Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo wuxuu badanaa ka hadlaa arrimaha qoyska iyo carruurta, laakiin marar kalena wuxuu kusoo qaataa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, waayo haddii siyaasadda iyo bulshadu hagaagaan, qoyskuna waa inoo hagaagaya. Walaalayaal, caawa waxaynu ka hadlaynaa bal waajibka ka saaran waalidka inuu caruurtiisa u tababaro inay noqdaan dad wax qabta oo hawsha qaayiba, dad dhaqan wanaagsan leh. Ayaynu caawa isku daynaa bal inaynu wax ka nidhaahno. Midda ugu horeysa, waxaa xusid mudan in waalid walba runtii uu doonaya caruurtiisu inay horumar sameeyaan, inay noqdaan dadka adduunka ugu fiican. Inkastoo taasi aanay waalid walba u dhaboobin oo sidii la rabay aan u noqon, haddana waxaa shaki la-aana in dadaalka waalidku ay wuxuun tarayaan oo waxtar yihiin. Marka waxaa lagama maarmaan ah in waalidku uu qorshe leeyahay uu ku gaarsiiyo ilmihiisa horumarka uu doonayo inuu gaaro. Arrintanina waxa weeye waqti dheer dheer wax soconaya, wax runtii ka bilowda marka ilmuhu dhasho ilaa iyo, ma garanaysaa, inta waalidku nool yahay. Mar walba ama taluu siinayaa ama meel buu ka toosinayaa caruurtiisa ama ilmihiisa. Waxay sheegeen dadka khuburada oo arrimahan baara inay waajib tahay ama lagama maarmaan ay u tahay carruurta in maalintay dhashaan ilaa iyo intay 8 sano ka gaarayaan runtii la siiyo tababar wanaagsan oo ku saabsan howlqabashada, ixtiraamka iyo la shaqaynta dadka kale iyo la dhaqmidda wanaagsan ee dadka. 8-daas sano oo ugu horeysa wixii la bara, bay yidhaahdeen dadka khuburada oo arrimahan baaraa, waxay noqonayaan sidii blueprint ama map oo kale, wax la raaco oo, ma garanaysaa, ay, ma garanaysaa, ay meelay ka duulaan leh oo ay ku socdaan oo hogaamiya ayay noqonayaan, bay yidhaahdeen. Waxaa markaa waxyaabaha ugu habboon oo maka, ma garanaysaa, lagama maarmaanka ah waxaa ugu horeeya in waalidku bal marka horeba caruurtiisa uu runtii isagu marka hore tusaale u noqdo. Ilmo 2 jira ma oran karti waxa ay qabo, laakiin adigoo la ciyaarayo oo la hadlayo ayaad wax qaqabanaysaa: kan ii dhiib, caynkaas kan aan samayno. Dabadeedna maalinba maalin sidii ugu habboon oo garaadkiisa iyo waxqabadkiisa ku habboon ayaad hawsha tartiib tartiib ugu dhiibaysaa. Markay sidaa u socoto, marka dambe ilmuhu wuxuu gaarayaa heer isaga uu u madax bannaanaado. Tusaale ahaan, ilmuhu markay dhashaan waxyaaba waxaa jira aan ciduna u baahnayn inay u sheegto. Ilaahay fitro uu ku abuuray weeyo taasi. Waxaad arkaysaa iyagoo carabka la raadinaya naaska hooyadood ama maaragtay kaadinaya. Ciduna kaadi ma dhihin, ciduna naaskii doondoon ma dhihin, laakiin haddana wax iyaga ku abuuran weeye. Laakiin in la dhaho sariirtaada gogol ama qashinkaas halkaad ka qaad ama qofkaa wax la qabo, waxaasi waxay u baahan yihiin inay cid ka arkaan ama cid u sheegto inta badan. Marka waalidka ayay waajib ku tahay inay runtii arrimaha u fikiraan oo yidhaahdaan: sidee baan carruurtayda ka dhigi karaa kuwa runtii hawsha qabta, mas-uuliyadda barta, ixtiraamka barta, dadka kale inay la shaqeeyaan barta, dulqaadka barta? See baan waxyaabahaas runtii uga dhigi karaa waxyaabo miro dhala oo ilmahaygu uu maaragtay ama carruurtaydu ay runtii qabatimaan? Walaalayaal, waxa weeye carruurtu markii ay yar yihiinba wixii ku habboon oo markaa ay la saanqaadi karaan u dir. Markuu 3 jir yahay, waxaas halkaa iisoo qabadheh. Haddaad nadiifinayso guriga tusaale ahaan, kaala ama sariirta aynu gogolo, aad sariirta goglayso, kaala halkan ila qabadheh. Ma sugaysid inuu si fiican wax kugu qabto, laakiin waxbaad yacni ku dayashada carruurta waxbay ku bartaan. Markay arkaan inagoo wax qabanayna waxbay ku bartaan. Okay, sariirtaynu goglaynaa, kaala halkaan ii qabo, kaala halkaan samee. Haddaad guriga nadiifinayso, maybe alaabta soo dhadhaweyso, qeyb kaa iisoo qabo, kaa isi wax yaroo uu soo qaadi karo. Hawshay ku qaban ku baranayaan. Laakiin markuu koro oo 6 sano iyo 5 sano iyo 7 sano gaaro, orod sariirtaada gogol baad oranaysaa, halkaa xaaq baad oranaysaa, qashinkaas soo tuur baad oranaysaa, weelkaaga markuu wax ku cuno weelka dhaq ama miiska wada tirtira, wada niifiya, alaabta aynu wax ku cunayna inoo geeya, alaabta kasoo gura. Hawlo badan baad u dhiibaysaa. Iskuulkii oo kale markay subaxi isu diyaarinayaan.
Waa inaad habeenkii kala soo hadasho, tidhaahdo: "Maxaad qaadanaysaa subaxii? Dharka aad qaadan lahayd, sockska aad xiran lahayd, dharka aad xiran lahayd, wax walbaa diyaar ma kuu yihiin? Kabihi aad xiran lahayd?" Waa inaad barto inay routine-ka lahaadaan, habeen walba aad u sheegto. Marka dambe aad ka sugtay inay iyagu qabsadaan, laakiin aad hubiso inay qabsadeen. Markaad waxyaaba caynkaas oo kale sidaa u hirgeliso, waxa weeye hadhowto way u fududaanaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu baro ixtiraamka dadka iyo wada shaqaynta. Waa waajib caruurtu inay yeeshaan inay awood ay dadka ku ixtiraamaan iyo ama garasho ay dadka ku ixtiraamaan iyo, magaranaysaa, karti ay kula shaqeeyaan. Sababto waxa weeye arrintaasi markay guriga runtii waxyaabaha ku qabatimaan oo maaragta ay wada shaqeeyaan oo lala xisaabtamo, la yidhaahdo: "Waxa waa inaad qabato, waa inaad dadka kaalmayso, waa inaad guriga kaalmayso, waa inaad qof waxtara noqoto," qofkaasi hadhow waxaa dibadda ula baxaya. Markuu hadhow, ma garanaysaa, uu shaqo tago, qof weyn noqdo, wuu garanayaa in mas-uuliyad saaran tahay oo laga sugayo inuu maaragtay, ma garanaysaa, waxqabad uu noqdo. Xisaabtankuna sidiisaba faa'iido badan buu leeyahay. Sababta waxa weeye xisaabtan markuu jiro dadku baraarug bay ku jiraan: waxbaa la iga sugaya, waxbaa caynkaas, waxbaa maaragtay ku taagan, waa ogyihiin in la daba taagan yahay. Marka xisaabtanku waa muhim. Marka aad xisaabtanka wado iyo maaragtay ilmahaaga wax u sheegaysid, maaha inaad ku tahay qof ku cadaadis badan saarayo oo maaragtay yacni si aan, ma garanaysaa, habbooneyn ma aha, laakiin waxaad dareensiinaysaa in, ma garanaysaa, waajib ama maaragtay wax laga sugaya inay qabtaan ay tahay inay qabtaan. Sababto waxa weeye waxyaabaha waxaad ugu muujinaysaa in wada shaqayntu ay dadkao dhan waajib ku taho, qof walba uu tahay inuu reerka wax taro. Baraaruga caynkaas in la geliyaa runtii waa lagama maarmaan. Tan ixtiraamka iyo wada shaqayntu markay sidaa u hirgashay, iyaduna waxay noqonaysaa wax maskaxdooda gasha oo hadhowto markay weynaadaan meel kastoo ay tagaan ay runtii is ilaaliyaan oo dadka maaragtay aanay suulasha uga istaagin oo ay og yihiin xadkooda ay og yihiin. Taasi ma aha inay baqdin iyo, ma garanaysaa, taxadar dheeraada oo bala ah oo ilmihii xakamaysa ay ku beerto, laakiin waxa weeye inay noqoto mid ah qofkan xaq buu uleeyahay inaan ixtiraamo ama inaan la shaqeeyo ama inaanan dhibaato u geysanin, inaan dhibaato u geysan. Waa in loo kala saaro carruurta, yacni inay baqdin isaga jiraan iyo inay, magaraysaa, ixtiraam muujiyaan. Waa laba arrimood oo kala duwan. Baqdin gelin maaha taasu, laakiin waxa weeye in loo muujiyo inay maaragta dadka runtii ay si wanaagsan ula falgalaan. Waxyaabahani runtii waa waxyaabo u baahan inay waalidku runtii mar walba si joogto ah ula socdaan oo baraarugaasi uu jiro oo ay qabaan baraarugaas. Waxa weeyana mid waalidku inta badan ay samaynayaan, ay u samaynayaan si, ma garanaysaa, si yacni ilmihii aan didinaynin. Maaha ilmuhu inay didaan markaad tababarka ama waxusheega ama aad wax ka dalbanayso, waxa mas-uuliyadda aad xusuusinaysa inay didaan ama kaa baqaan ama cabsi fara badan gasho ma aha. Waxa weeye mid adigoo wixii fududaynaya haddana aad doonaysa inay wax qabtaan. Waxaa kaloo muhima markay ilmuhu wax kasoo dhalaalaan ama wax qabtaan in runtii aada u mahad celiso, in hadday suuragal tahay aad hadiyad siiso, in, ma garanaysaa, aad, ma garanaysaa, soo dhaweyso oo dhunkato, inaad u sheegto inuu wax fiican qabtay. Waxaasoo dhan dhiirigelin bay siinayaan. Waxaa kaloo oo la ogaaday in markii carruurtu ay 7 sano, 8 sano, 10 sano gaaraan ama ka weynaadaan, hawlaha guriga aada hawlo u xil saarto, in lacag lagu siiyo, wax yaroo, ma garanaysaa, gunno ah ama allowance inaad siiso. Laakiin taa lafteeda uma dhaafay sidoo siday rabaan inaad ay u kharash gareeyaan uma dhaafay. Sida lafteeda waxaad ku baraysaa sida lacagta loo maamulo ama loo manage gareeyo ayaad ku baraysaa. Waana inaad u sheegto waxay rabaan ha ku gateen ayagu, laakiin oo macno leh. Wixii xun waad u diidaysaa hadday wax xun doonayaan inay ku gataan, sababtaad ugu diidaysana waad fahamsiinaysaa. Laakiin waa inaad u sheegto xataa waxa uu helay inuu qayb kaydsado, inuu qayb sadaqa u bixiyo, inuu qayb wax ku gato. Waa inay, ma garanaysaa, ay waxyaabaha caynkaasi ay meesha ka ku jiraan. Sababta waxyaabahaas waxay siinayaan hadhowto baraarug bulsho iyo in bulshadu wax uga baahan tahay ayuu ilmahaasi dareemayaa. Walaalayaal, fideogan kooban caawa waxaan uga dan leenahay bal in waalidka Soomaaliyeed runtii Ay falgal badan caruurtooda la sameeyaan, ayna ogaadaan in waajib ka saaran yahay inay caruurta mar walba wax la qabtaan oo magaranaysa ay mar walba maaragtay lug ku leeyihiin arrimahooda, oo aanay dayicin ama u daynin inay iyagu meelaha guriga inta la joogo isaga mashquulaan TV iyo wax iyo game-am iyo wax lamida, inaanay maaragta ku mashquulin. Waana muhim in 8-da sano oo ugu horeysa, sida dadka khubrada ay sheegayaan, waxyaabaha badan oo noloshooda ku saabsan runtii maaragtay lagu baraarujiyo oo ay inay qabatimaan la isku dayo, iyadoo mar walba loola soo maaragtay loo soo bandhigayo ama la doonayo inay qabtaan waxyaabaha markaa da-dooda iyo garaadkooda iyo garashadooda runtii ku habboon. Sababto waxa weye dadka khubrada ah waxay leeyihiin 8-daas sano oo hore ayay tahay waqtiga garaadka ilmuhu iyo magaranaysa caqligooda uu runtii horumarka sameeyo oo ay wax walba qaban karayaan. Marka intaasaynu caawa kusoo koobaynaa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.